Qaraxa oo gaari loo adeegsaday ayaa saakay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 10 qof oo u badan askarta dowladda iyo weliba saxafiyiin ayaa ku dhintay qaraxyadaas. Dad intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Haddaba, si aan faahfaahin dheer iyo arrintaas uga helno, waxaa khadka telefoonka si toos ah ugu jiro wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noo warran, maxaa u dambeeyey?
Axmed Mursal, abaarihii 9-kii iyo barkii subaxnimo ayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey wuxuu ku qarxay bir control oo ku taala albaabka hore ee xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Waa dhismaha kasoo horjeeda guriga hooyooyinka. Halkaas waxaa yaala baro control oo aad loo ilaaliyo oo lagana ilaaliyo xarunta madaxtooyada. Marka uu gaarigu qarxayay, waxaa halkaas sidoo kale ka gudbayay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax, iyo ilaaladiisa. Qaraxaasi markuu u dhacay wuxuu geystay khasaare ballaaran. Ilo kala duwan waxay BBC da u sheegeen in khasaaraha qaraxyadaasi ama qaraxaasi uu geystay in ay ka badan tahay 10 qof, oo weliba dadka ugu badan ee ku dhintay ay ahaayeen askarta dowladda, qaar ka tirsan ilaaladii gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka iyo sidoo kale ilaaladii joogtay barta control. Dhaawac fudud ayaa soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka amniga Maxamed Tuulax, oo weliba waqtigii dambe wuxuu ka shaqaynayay gurmadka dhaawacyadii askartiisa iyo dadkii kale gaaray. Sidoo kale bar control oo aan halkaas ka fogeyn, qaraxaasi koowaad markii uu dhacayay waxaa ka gudbayay gaari ay la socdeen shaqaale ka tirsan telefishinka Universal, waxaana halkaasi ku dhintay wariye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa wariyaasha caanka ah ee Soomaalida ee telefishinkaasna muddo dheer ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaa la dhintay saddex ka mid ah shaqaalaha xafiiska Universal ee magaalada Muqdisho, sida ay BBC da u xaqiijiyeen shaqaale ka tirsan Universal. Qadar 30 daqiiqa kadib, meel aan sidaa uga fogeyn halka qaraxu ka dhacay oo ah Daljirka Dahsoon, waxaa ku qarxay gaari kale oo isna waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA waxay sheegtay in la qabtay laba qof oo ay ku sheegeen in midkood uu hogaaminayay howlgalkii qaraxyada ee maanta, mid kalena uu ahaa darawalkii gaariga dambe ee qarxay. Sidoo kale dad rayida ayaa lasoo wariyey inay agagaasi ku dhinteen. Axmed, xaaladda waxaad moodaa inay hadda soo hagaagayso oo waxaa loo gurmaday dhaawacyadii oo isbitaalada ayaa loo qaaday. Gaadiidka gurmadka degdega ah Aamin Ambulance waxay sheegeen in 14 dhaawac ah ay ka qaadeen goobihii qaraxyadu ay saaka ka dhaceen. Isbitaalada ayaana hadda laga arki karaa mashquulka ka jira ee qaraxyadaasi.
Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Ma jirtaa cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ama qaraxyadaas?
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxayna sheegtay in ay bartilmaameedku ahaa bar control oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada. Waxayna sheegeen in askar badan oo ciidamada dowladda ah ay halkaasi ku dileen. Laakiin warkaa war ka duwan waxaa barteeda Twitter ka dhigtay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxay sheegtay in bartilmaameedku ahaa dhismaha tiyaatarka qaranka oo ay sheegeen inuu ka socdo mashruuc uu madaxweynuhu u bixiyey Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha dowladda. War intaa dhaafsiisan oo labada dhinac ka soo baxay ma jiraan. Qaraxyadan kuwii ka horreeyay waxay dhaceen, Axmed, 9-kii bishii ina dhaaftay ee Nofembar, kuwaasoo ahaa saddex qarax oo waaweyn oo lagu weeraray hodheelka weyn ee Saxafi ee ku yaala bartamaha magaalada, agagaarka kilomitir 4. Dad ka badan dhowr iyo toban qof ayaa qaraxyadaasi ku dhintay. Waxaad moodaa in bil iyo maalmo uun ay magaaladu ka nasatay qaraxyadaas. Mar kale ayay saaka magaaladu, guud ahaan magaalada oo dhan laga maqlay labada qarax ee waaweyn ee bartamaha magaalada mar kale gilgilay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka si toosa ugu jiray.